Waa qoslaya wuxuu akhriyay.
Dhulbahantow waa inoo dagaal. Ninkii ka hada dagaalka Ceerigaaba reer Isxaaq biyahaysaa kama dhalan, biyahaysaa kama dhalan.
Waxaasay akhriyay, wallahi waa qoslaya.
Hadda caawa waxaa la isku qaaday Habar Gidir baa Gaalkacyo galay. Habar Gidir goormaa isku qola noqoteen? Buu yaa tahay adigu? Caagaysa wal Caynaba, Caynaba iskumaynu arag. Adoonka adduunka buurta Caynaba ka hor maxaa buurta ku saaray? Ingiriis ka hor waxa buuraha ku saaray yay ahaayeen. In badan waxaa kusoo celcelisaa Caynabaa qabsaday. Maxaa intii ka horreysay uu qabsaday wada Ingiriiska? Xagee jirtay inta buurahan kugu ooday ee addoonka kaa dhigtay ee nolosha kuu diiday? Waayo waa wiil Dhulbahantaa liyahow. Waxaa Daarood kalena ha isku qaadin. Daarood kuusoo socdana ma jiro, cid kale ku iman mayso. Ninka adduunka kaa tirtiray ee maanta ku aaway waxaagii, aaway qarankaa 30-ka sano sheeganaysa? Waxaad arkaysaa mid soo qoray waa qof walba isla wacan yahay, guul ciidanka qaranka G36 iyo SSB. Yaa waxaa ku baday? Yaa wadi qaranka sheeganaya 100,000 oo soo jeesto alle ilaa Muqdisho qabsan kare. Yaa maanta ku qaawi qacda maalinta dhow markay kaa yeelato Ceer Gaabana? Waxaa ku tusay adoo kala baxay Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis, Diciide, Sambuur, Qurmuun, injirtii oo dhan adoo kala fogaya. Laakiin waxaad magacaa doonta sheego, magac waxba bedel, xaniyana ma noqdo, dadna ma kordhiyo. Iidoorun baa tahay. Afartii qof ee kurtinka ahaa ee 100-ka kilomitir deganaa baa tahay. Wariyaa wiilka hadda waxaa arkii arabkii oo qaylinaya sideedii meeye saamid Muuse Ismaaciil Cargaabka qaylinaya sideedii meeye. Waxaa qaybsama, waxaa qaybsama nacala. Anigu wiilkaa ma jeerteen, waa wiil Hartiya, Maxamed Hartiya. Adaa hadda u sheegaya, kaagama baahna ciidan, kaagama baahna gurmad, kaagama baahna wax kale. Laandheere inuu halkaa qayl waxaa ku filan. Wiilka Ogaadeen anaa u sheegaya, ugama baahni Madaxaan iyo Leelkasena warkooda badaa waaba iga sii fogi.
Waa iska horda teganaa, laba kelmadood aan ku dhuftay.
Caadi laba kelmadood waxba ma kordhin, sida gal adoon iyo adoonku dhalay. Labada kelmadood waxaa sheegaysaa qaawan baa tahay.
Maya, sug oo noocay oo anaa dee waan qabanay ninkaas. Eg, waa qalad adiga laftirkaaga. Waa qalad wuu qaadanaya. Adiga waa joogtaa inaad anaa ku siinaya qofka ugu dambeeyaad noqonaysaa. Sug, qalad weeye waxaas.
Nolosha Dhulbahanta idinka ilaaliya inta Dhulbahanta yahay maalinba waxbaad sheeganaysaa. Ma afarta walaalaha midna wuxuu noqonayaa T36, midna SSB buu noqonayaa, midna SS2 buu noqonayaa, midna qaran buu noqonayaa. Heerka anigaa liyo ku gaarsiiyey, mid ka liitana walaahi waan ku dhigaya. Inta wiil Darwiishi nool yahay addoontaasaad haas waxba Daarood ha ku waalino, Daarood ha ku wareegino. Wallahi Daarood idinku iman, idinkuna iman doonne wana kaaga baxaniyo.
Waryaadheen.
Waa kusii salaamaya inaad waay, adna waa ku dejinaya inaad waa kusii salaamaya, wallahi waa seexanaya.
Ha saaraaday, sug, ha.
Bes ha saarnaado, ha saarnaado, la hadal, la hadal, laakiin labadiinaba isku mar baan idin wada dejinaya marka.
Haye.
Haye.
Waaye, haye, bal waan ku dhegeysanaya, bal hay.
Ha ku dheeraanin inaad
Haddaan hadal ku noqonay maxaa ka dhigaysaa? War waa ku salaamaya Cabdikariim, sagaal hore hadlaya, maxaa
Waaye, iska waaye, iska deg, iska deg, isagu ha dhamaystay isaguna hadhe, iska deg, haye, waaye, soco.
Wareedhe, wareedhe.
Hadal inaad anaa kaaga jawaabaya wixii aad sheegtide, anaa jooga weyni.
Wareedhe, kelmadii ku dambaysa.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
May maqlaysaan hadda? May maqlaysaa hadda?
Hadda waa lagu maqlaa hadda.
Ah, wareedhe, wareedhe, war annaga yaab iyo amuurya.
Maxaad tirahdeen niyow? Ninka Cabdimadoobe waa dhintay baad tirahdeen miya?
Wareedhe Cabdikariinow, waxaan ka baqayaa niyow, anigu waxaan ka baqayaa sanadkaa maanta, sanadkaa maanta Inaadee reerka la yidhaaha Dhubahante oon 50 jeer naf afuufnay, inaadeer gacanta niyo Habar Jeclo inaanu sanadkaa maanta dadkii way isbedeleen, dadku sidii hore maaha.
War sanadkaa maanta.
Berigii hore dadku waa naxariisan jireen. Inaadeer Cabdikariinow, wallaahi waxaan ka baqayaa anigu 900 oo jeer baanu intaan Dhubahantee dhulka dhignay oo aakhire u diray ayaan haddana dib u bakti afuufnay. Waxaan ka baqayaa anigu niyahow sanadkaa inaan bakti afuufi weyno oo reerkaanu dhammayno. Waryaa bal amarkan iyo amuurtan iyo lama aragtan arka. War niyahow, nimankan xabadayada inaadeer habar jeclana la yidhaah, anuna reer Daahir baan ninka kula hadlaya. Wallaahi baana, wallaahi bilaahi tallaahi, horta dadkuna xishoodaan baa fiican. Sow halkaas nin reer Hagar iyo bal Axmed Garaad halkaa isoo saar. Wallaahi 91-kii waxay magaalo leeyihiin waa ka yaaceen. Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey hadda Ingiriis buu ninkaas iigu fahanayay oo 91-kiiba Ingiriis bay nala joogay. War bal amarkan iyo yaabkan iyo amurta kale, inaad Cabdikariin horta ma Ingiriis baa joogay meesha? Ma Ingiriis baa joogay? Ma Hindi baa joogay? Ciidankii Soomaaliyeed iyo waxaad haysateen, Ilaahay baan kugu dhaarishay, waxaad haysateen ila waa la isu garaabaa. Waxaad haysateen waxa laala cashuurtii Soomaaliyeed, dekadii Soomaaliyeed, diyaaradii Soomaaliyeed, wixii mee xagee aad? Ma jimaan bay ahaayeen? Wuxuma faalsay ahaayeen adeer? Waxa Soomaalidu haysatay wuxuma waxay ahayd wax aan caadi ahayn. Wax allaale waxay magaalo leeyihiin Dhubahanta way ka yaaceen. Iska daa inay magaalooyinkii hore aanu ka qabsanay inay dib ugu laabtaan.
Warniyahow, ilma adeerayaalow, sanadkaa maanta anigu waxaan leeyahay nimankaas Dhubahante niw gacan Habar Jecla ayay ku baxayaan. Dee horta Allah u naxariisto. Inaad hadda inaan reerka sii kafanno wey. Reerka hadda in Soomaali weyn kafanto, kafan loo dhigo. Midda kale, arrin baa lagu soo celceliyaa: maxbuus baanu idinka qabanay, bahabahalkii baanu idinka qabanay. War adeerow, ninku hadduu dagaal aado saddex mid wey: in la qabto, in la dilo. Annaga waa bal nin Habar Jeclaa oo sarkaal oo cararay iyo nin Habar Jeclo oo sarkaal oo boodbooday ma arkaysid. Xabaddu isagoo ay dhacayso ama ninkaas waa ku imanaya meesha. Waxa weeye idinku laakiin xagga dambe kaga dhacaysaa ragga, ma fahat? Marka Cabdimadoobe baa tiri inaad Cabdimadoobe ma dhintay baad ku tiri, ma ogta dee meeyi ninkii ila qof wadka Ilaahay baa yaa anagu mahayne, anagu ma Habar Jeclo wad baan noqonay. Ma malagii nafta qaaday ma joogta, Cabdikariinow?
Waa ku maqlayaaye, may waxaan la yaabanahay.
Waxaan ku weydiiyey, anagu ma wad baanu noqonay? Waxaan ku weydiiyey Wadka Ilaahay baa
Horta sug. Horta sug. Horta waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay, gowla laalo, adiga kaliya maahe, intaas oo boqol oo qof baan arkay oo la waxaa shubaya. Berrita haddaanu Cabdimadoobe TV-ga soo fadhiisano oo aad aragtaan, maxaad ku hadlaysaa? Ilaa beenta ila waxaad sheegteen waa la yaabaa.
Anagu elwad ma nihine wadka.
Hadhowna wax kalaad sheegi doonta.
Ilaahay baa qaaday
Wuu soo ninkaas bay horta sug, ninkaasi wuu nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wax uu qabo male. Wuu soo anaana idin tusi doona, anaana idin tusi doona. Ninkaas kaamirada ma jecla, shaqo badan buu ku jiraa, wax uu qabo male. Hadduu dhintona inaadeer annagu dee wax wey maba aanan qarinayn, waana la ogaan lahaa sidii taliyayaashii wiilkii. Horta i dhegeyso dee niyow, waaye dhamayso horta inaadeer, markaasaa nacaaniguna maba hadli kartide. War bal dhamayso inaadeer, waaye hadalkaaga dhamayso.
Maya, soo daa, ku dhegeysanaya, soo daa.
Dee maxaan hadlaa? Hadalkiiba waad calaalinaysaa. Habaarka iga daran, habaarka, habaarka. War Cabdimadoobe wuxuu qaba male. Dagaalkan maalintii uu ku jirayna dagaalkaa mar dambuuba yimid, dagaalkaa maba joogin isagu markii hore. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, kumana dhiman. Maalin ka dambeysuu hadlay oo waxaad tirahdeen xitaa codkiisa waa inkirteen, waxaad tirahdeen taariikh muxuu sheegi waayey ninkan. Fulinimada aa ka qabtaan tira badana. War wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaaya. Cabdimadoobe xariiq ma gaadhin, xariiq ma qabo, wuuna joogaa isagoo caafimaad qaba, Xerigaabanuu joogaa maanta.
Markaa Qoladii Mahdiga la odhan jiray ee
Qiimahaasuu joogaa. Markii horeba Cabdimadoobe dadka kaamirada jeclaa ma ahayn, marmar dhifa buu soo anaana ku tusi doono inuu
Cabdikariin, waxaa jira Shiicadu waxay leedahay nin la yidhaha Mahdiga, Mahdi bay leedahay, Mahdi.
haye dhammeey.
Marka miyuu dhuuntay? Waxay yidhahaan wuu dhuuntay.
Maya, Cabdimadoobe sidiisa markii hore ma uu jeclayn kaamirada, dadka kaamirada ma ay ahayn ehlu kaamiro, tiktokerna ma u ahayn ninkaas. Dagaalkii Laascanood baa lalahaa 10 goor wuu ku dhaawacmay oo ku dhintay baad lahaydeen, beenta isugu sheekeynaysa. Haddeerna waxaad la soo taagan tihiin wuu dhintay. Waa habaar. Cabdimadoobe waxa uu qabo male, wuu joogaa. Dagaalka maalintaa siduu ku bilowmay baaba la ogaayo, meesha ma joogin isagu. Anaa walaahi kuu sheegay, ma uu joogin. Wiilasha meeshuu ka bilaabma dagaalka sahan bay ahayd. Wixii markii ugu horreysay dagaalka isgalay laba kooxood oo sahan ay ahaayeen, ciidamo caadi oo meesha isugu yimi may ahayn. Mana uu joogo, wuuna joogaa Cabdimadoobe. Maalin ka dambeysuba hadlayo, waa kii lahaa dee dagaalka ka sheekeynaya oo wiilkii Geylan oo wareysanayay. Haddaydin taa ku qancayn, inaadeer wuu imaan doonaayo indhihiina. Bal maalintaasaan qodiina Habar Jecle ee hadda waalatay baan waxaan dhihi doonaa, bal ka warraba, wax kalaad kusii marmarsiyoonaysaa maalintaana gowla laalow.
Horta nimankaa
Inaadeer wallaahi haddaad i aaminaysa wuu joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta wallaahi ma taqaanaa? Waxaas idinka unbaa isugu sheekeeya beenta iyo waxaan islaamihiina
Cashar fiican baa halkaa, yacni waxa weeye.
Wakaa waaye, dhamayso wal waay casharkiina ka sheeg wal waaye wad war waa macnaha khiyaaligiina iyo war anigu Habar Jeclooy, Habar Jeclo, horta mid baa idin sheegaya. Gowla laalow, hadalkaygana dhegeyso, hadalkaygana dhegeyso. Si fiican baan kuugu sheegaya, si fiican baan kuugu sheegaya. Dagaalka Ceerigaabo annagu nabad kamaanan qaadan, colaad baanu ka qaadanay. Nimankaasna waanu kala calaf qaadayna. Maalinta aanu kala calaf qaadno, meel u dayda idinku, meel u dayda. Haddaad guriga fitadiina geli lahaydeen iyo haddaad guuri lahaydeen iyo haddii kaleba, dagaalkaasi intuu doono ha socdo. May maqlaysaa horta? May maqlaysaa? Taa horta ku biyacab qaado marka dhamayso, adag dhamayso, dhamayso. Inaad waa ku dejinayaa, hadal uma haye, maantuna waan ka degayaa meesha.
Kelmad baan anigu ku soo xidhaya. Ayaantii horena kelmaddaa kaaga tii. Xabaddu hadday ka dhacdo Cerigaabo, wallahi magaalada idinkaas kale anaa idin siiyey midhkaa, aniga igu qor. Oo after maxaa la odhan jiray, before tayda hayso, saa ku hayso, idinkaa iskale, waa idin xalaal baan ku, wallahi bilaa tala iga dhab.
Magaalada tiriye Ceerigaabo dhan Isaaq anaa ka rarayaba oo idinka gurayna. Haddaan xabad ka maqlo magaalada dhexdeeda, waxaan ku idhi in adeer magaalada adaa iska leh, iga sii hayso af soomaad fahmin. Waxa weeye in adeerow reerkaas waxa weeye Dhulbahante in adeerow dad Soomaaliyeed horaan kugu sheegay, waxaan ku odhanay dad Soomaaliyeed halkaa degan baanu hayn. Isaaqna haddii la yidhaaho adeer waana la yaqaanaa. War munaafaqadan nala soo gasheen beri horan intaas oo jeer taariikhda haddii la eego ilaa maxaan ku dhahaye ina Cabdilla Xasan, ilaa maxaan ku dhahaye ninkii maxaan ku dhahaye la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. War naga daaya kibirka, dad Soomaaliyeed halkaa joogaana maxay dee ku dambeysay in xerooyinka Ifo iyo balaayo ilaa hadda ay ka buuxdaan? Dhubahantii ogaadeen baad ku tegaysaa hadda. Maxaa la yidhaha? Dhadhaab, Dhagaxley, balaayo 500 oo maxaa waxa deganay wa ayo horta Ifo iyo waxaan waa Dhubahanta ama waa Ogaadeen, labadaa reer baa deganaya, ma jirte saddexaasaa degan.
Inaad iisoo ku fiday gacal iyo keligaaba meesha ku hadhaye, meesha waa iga soo kufi bal waaye waay dhammeeyo, cid kale kulama saarna meesha ile asxaabtiina waa wada dejiyo, nin walba markuu hadlay bal dhammee adow.
Gun iyo gabagabadii baan kuu sheegay.
Maxaa kusoo koobtay?
Waxaan ku idhi in adeer dowladdii Soomaaliya la wada lahaa iyo wixii la wada lahaa in adeer Ifo iyo Dhagaxley baad ku dambaysay. Warniyow maanta anigu waxaan ka baqaya, wallaahi inaanan been kuu sheegin, xaqiiqaan ka hadlaya.
Warniyow annaga ha noo baqayna, waa noo dardaarwadin.
War horta Habar Jeclaa dhul naga qaaday.
War miskiin jilicsan baa tahay, war inaad wax bal soo kufi waaye haddaba.
War horta dee dhegeyso. Habar Jeclaa dhul naga qaaday baa tirahay soo maha, oo dhul naga haysta. War wallaahi waxaan ka baq, war wallaahi 10 sano ka bacdi waxaan ku sheekaysan doonaa guumeys Habar Jeclaa naga qaaday iyo goori Habar Jeclaa naga qaaday. Intaad ka qaxdaan meesha intaanu mada ma soo kala hadhna annagu xabadda meeshaanu ku ridno dhulkaa xitaa ololaya oo wallaahi mama soo kala hadhno. Haddaanu nabadda u hadhnana nabaddaanu toos u qaadanaa. No dhexdhexaad ma naqaana in adeer. Waxa weeye dhibaatada waxa weye dhex khadka dhexe waxba kuma wadi karno, iyo inta la galo laga soo baxo, la galo maraatada laga soo baxo, ina bixiyo kale ma garanaysaa sida ina bixiyo la meereysan jiray, halkan aanu ka meereysanay, xaggan la meereysanay. Maalinta aanu xabadda qaadno, wallaahi bilaahi tallaahi 300 oo nin baa dhulka yaalla, oo ama sarkaal ahaado ama hooyadii ahaado, wallaahi waa iga dhab baro inaad Habar Jeclo waxaa yaalla, waad ogaan doontaa.
Ma dee hadalka ma kuu sii daaya maanta oo dhan masii kaa dhegeystaa?
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Bas waa ku dejinayaa anaa. Waaye war de waqti ma wani inaadareyaalo meesha waxaan u nacay hadda kaba waxaan Israa mararka qaarkood waan soo galaa, waan iska tagaa. Mar keliyana adigana ma hadli kartid, dad baa ku soo qabanaya, ma aamusin kartid, waa ku xiiqaysa haa dhan. Wararkaa waxaan kaaga sheegaya horta gowlalaalo hoos baad joogtaa inaadeer, hoos baad inaad joogtid aan jecla. Waxaan kuu sheegayaa gowlalaalow labadaada dhegood si fiican inaadan u maqla. Annaga hanoo dardaar werin, hanoo dardaar werin, inaadan dardaar weris kaagama rabno. Dhulbaanta dhulkiisoo dhan qaado la tag, annagaa ku keenayna deexiniyo kugu jiraan wakaasa qaado. Haa, Dhulbaanta dalka ma rag baa ka dhammaaday markaas. Waxaas iska daa cabaadka, adinku meel u dayda. Annaga waryaa maanta annagu waxaanu guul joognaa magaaladii camirnayd oo halkaasoo aad deganeed canshuurta ka qaadayseen, annagaa laad ku dhufannay oo dharbaaxnay. Maanta afarta koon annaga dadkii u rarnay. Waa kan odaygii Muuse Cabdallaha marba qof soo diray oo dhahay Dhulbaante iyo Hartiha lala soo hadlo. Magaaladaasna annagu sidai aanu ka yeelno bay noqonaysaa. Idinka xitaa idinkuma xidhna. Cidda wax laga sugayo waa annaga, maaha idinka. Go'aanka idinku ma lihidinba, go'aanaa ku leedihiin ma lihidin. Waxna ma diidi kartaan, waxna ma yeeli kartaan, annaga nagu xidhan karta. Hase ahaatee qoladiinan yaacaysa Habar Jeclo, new SSB baa samaysateen, maleeshiyaad baad hadda isugu baxdeen, wixii kale oo dhan meel baad iska dhigteen. Anaga guul bay noo tahay, waanu aragnaa. Waxaasna anagu isagama tirinin inaada maleeshiyaad yaryar oo qabaa'ila, wallahi inaan waxba isaga tirinayn. Idinku wax kalead moodaysaan, isagama tirinayno. Ha, isagama tirinayno inaad waxaan isaga tirinayno male. Kuwa reer miyiga iyagaaba ku fulan oo hub aanu hadda u siinaynaa, gacanta u gelinayna, iyagaanu hub siinaynaayo, boqolaal teknika a siinayna.
Annaguna meeshaasaanu ka istaagayna haddaan doono, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku meesha u carari lahaydeen baa laydinka rabaa. Annagu waa soo jeensanay sanadka. Dagaalkii hore waxbaa laga bartay, kana waxbaa laga baranay. 24-ka sanad dagaal buu noqonaya. Odaygan Muuse Cabdalle meesha joognana dhaqaala burbur iyo ganacsi la'aan waa kaa maanta na baryayo le. Muxuu bal noo baryayo leey? Wadooyinkaa la furo.